Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalkii dhinaca dikreetooyinka ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dib u qarxay, iyo madaxweyne Farmaajo oo lagula taliyey inuu iska badbaadiyo go'doomin dhaqaale oo uu u qorsheeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda ku midaysan golaha wadatashiga qaran ee ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo shir degdega yeeshay kana wada hadlay xaalka doorashada Soomaaliya iyo xiisada soo kordhay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegay in rag ka tirsan Al-Shabaab oo laga saaray xabsiyo ku yaala Muqdisho in lagu daray guutada Duufaan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay caawinayaan Soomaaliya, gacanna ka geysanayaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka aloosan Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga cabsi qabo inuu xilka ka qaado wasiirada maaliyadda iyo qorshaynta oo si toosa ula saftay Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu iska badbaadiyo go'doomin dhaqaale oo uu la damacsan yahay ra-iisul wasaare Rooble, oo amar ku bixiyey in aan qasnada dowladda amar la-aantiisa wax lacag ah laga bixin karin, islamarkaana ay qasab tahay in uu la socdo dhaqaale kasta oo laga bixinayo bangiga dhexe looguna talagalay socodsiinta howlaha dowladda. Waxay tani soo celisay dagaalkii dhinaca digreetooyinka ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Waxaa intaasi kadib shir degdega ku yeeshay xarunta dalka looga arrimiyo ee Muqdisho ee Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa gaarka, waxayna ka wada hadleen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin culculus oo lagaga hortegayo qorshaha uu degay Rooble ee ah in uu go'doomin dhaqaale ku sameeyo madaxtooyada iyo saaxiibada Farmaajo. Waxa uu Rooble damacsan yahay in la joojiyo dhaqaale loo adeegsan jiray qaab leexsan oo qaarkood lagu taageeri jiray dhallinyarada dhinaca baraha bulshada ka baanbuuniya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta, kuwaasi oo la sheegay in si bilo ah ay u qaataan mushaaraadka dowladda, keliyana ay qabtaan shaqooyinka ammaanta ee baraha bulshada ee madaxweynaha iyo inay caayaan cid kasta oo ka aragti duwan. Si taa looga hortago ayuu Rooble sheegay inaan la bixin karin dhaqaalo uusan ka warqabin oo keliya dhaqaalaha dowladda loo adeegsan karo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda ah ee haya shaqooyinka muhiimka ah iyo ciidamada qalabka sida, taasi oo meesha ka saaraysa inay dhaqaalo dambe helaan dhallinyarada dhinaca baraha bulshada ka ammaana madaxweyne Farmaajo, dadka kasoo horjeedana u aflagaadeeya. Rooble ayaa sidoo kale ka war helay in bangiga dhexe uu kolkii hore suu doono u maamulan jiray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ra-iisul wasaaruhu shaqa ka fadhiisinta ku sameeyey. Waxa uu Fahad Yaasiin kala baxay bangiga dhexe lacaga fara badan oo aan la ogeyn wax loo isticmaalay, taasi oo lagu tilmaamay ku takrifal hanti dadweyne. Si dhammaan qodobadaasi meesha looga saaro ayuu Rooble garowsaday inuu si toosa bangiga u hoos keeno xafiiskiisa oo aan amar la-aantiisa wax dhaqaale ah laga saarin. Wixii intaa ka dambeeyey waxay garowsadeen madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah inay kusoo furatay duufaan siyaasadeed oo hor leh, dagaalkuna uu dib u qarxay, loona baahan yahay in lasoo kiciyo baarlamaanka oo ay u jawaabaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kana hor yimaadaan dikreetada kasoo baxday xafiiskiisa. Waxaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jawaab culus siiyey ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo u sheegay in uu ku kacay tallaabo sharci darro ah oo aysan xaq ahayn in uu isagu kor kala socdo dhaqaalaha ka baxaya bangiga dhexe, madaxweynuhuna uu yahay ilaaliyaha hantida qaranka, isaguna uu mas-uul ka yahay hantida dowladda oo uu ilaalinayo, ra-iisul wasaarahana aan wax mas-uuliyad ah oo gaarhii ka saarnayn. Wuxuu Farmaajo ka carooday in Rooble uu isku keli yeelay dhaqaalaha bangiga dhexe oo uu isagu ishoosgeeyey, amar la-aantiisana aan wax dhaqaale ah lagala bixi karin sanduuqa dowladda.
Dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Farmaajo iyo Rooble ayaa yimid kadib muddo ka badan 24 saac oo dhinacyada dhexdhexaadin laga dhex waday, taasi oo ugu dambayn fashil ku dhammaatay. Dhexdhexaadinta labada nin waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxayse ku guuldaraysteen Qoorqoor iyo Laftagareen inay heshiis kala dhex dhigaan Farmaajo iyo Rooble oo xiisadoodu iminka ay xadka ka gudubtay, iskuna adeegsanaya digreetooyin aan xad lahayn oo ay ku baahinayaan baraha ay ku leeyihiin internetka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad loogu sheegay haddii uusan ka hortegin tallaabada uu Rooble qaaday ee ku wajahan bixinta hantida dowladda inuu madaxweynuhu geli doono go'doon dhaqaale oo ay sidoo kale la kulmi doonaan saaxiibadiisa gaarka ah, taasi oo madaxweynaha ku ah dhabarjab iyo in lagaga guulaysan karo dagaalka kala dhexeeya Rooble haddii ay dhaqaale la'aani soo wajahdo. Hantida ku jirta qasnada dowladda siiba bangiga dhexe ayaa sidoo kale la damacsanaa in loo isticmaalo ololo doorasho oo lagu soo saaro xubnaha xildhibaanada ah ee Farmaajo taageersan. Waxaa la qorsheeyey in dhammaan shakhsiyaadka Farmaajo ku aragtida ah la siiyo hanti laga soo saaray bangiga dhexe ee dalka si ay ololaha ugu galaan, xildhibaanana usoo qaataan. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyey cayrintii taliyihii hore ee hay-adda Niise Fahad Yaasiin, waxaa jirtay dhaqaale la'aan soo wajahday xildhibaano hore u sheegayay in Fahad uu wato, kuwaasi oo qaarkood ay waayeen lacagta ay isku diiwaangelin lahaayeen, siiba magaalada Jowhar oo xubnihii xildhibaanada ahaa ee la safnaa Villa Soomaaliya ay soo wajahday dhaqaale la'aan baahsan. Dagaalka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa iminka maraya in ay go'doomin dhaqaale isku sameeyaan, waxaana la sheegay in Rooble uu qorshaynayo in uu si toosa Farmaajo usoo afjaro, tallaabadaasi oo uu sidoo kale doonayo inuu iska badbaadiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku jira saacadihii ugu dambeeyey ee uu laba jibaarayo dagaalka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihii uu isagu soo xushay ee Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa yeeshay shir degdega oo ku saabsan xaalada Soomaaliya, siiba doorashooyinka. Waxay kaloo la kulmeen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho gaadhay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey kulan ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo bilaabista doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka ay aalada fogaan aragga ee Zoomka uga qayb galeen madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wuxuu shirku daaranaa arrimo la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ee horyaala hogaamiyaasha ku midaysan golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed. Waxaanse shirka ka qaybgelin oo golaha hore ugu jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo la ogyahay inuu si toosa ula safan yahay madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee aan shirkaani ka qaybgelin, walow wararka qaar ee aynu helayna ay sheegayaan in waqtiga shirka lagu guda jiray uu Cumar Finish ku mashquulsanaa kormeeridda qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay goodoomiyeen roobabkii mahigaanka ahaa ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay caasimada sida xiriirka ah kaga da'ayay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u sheegay madaxda dowlad goboleedyada in la joogo waqtigii sida ugu habboon loo gudageli lahaa howlaha doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo sheegay in bishan gudaheeda uu doonayo in la bilaabo doorashada golaha shacabka lana soo afjaro tan aqalka sare. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay diyaar tahay lacagtii lagu bixin lahaa doorashada Soomaaliya oo loo gacangelinayo madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka. Wuxuuse ra-iisul wasaaruhu sheegay in laga doonayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada in marxaladaha jira oo uu la jeeday khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Farmaajo in aanay saameyn ku yeelan howlaha doorashooyinka oo halkoodii laga sii wado. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe qaabka uu usoo saaray liiska xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya doorashada aqalka sare iyo qaabka ay Hirshabeelle u qabanayso doorashadaasi oo ay hal mar soo gebangabaynayso. Wuxuu ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland inay soo saaraan xubnaha ku dhiman ee aqalka sare oo Axmed Madoobe laga sugayo afar xubnood, halka laga sugayo Qoorqoor laba xubnood oo ka mid ah aqalka sare. Waxaa soo gebangabeeyey doorashada aqalka sare madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo lagu wado Cali Guudlaawena inuu soo afjaro doorashada aqalka sare toddobaadkan. Wixii loo gaaro dabayaaqada bishan aan ku guda jirnay ee sagaalaad, siiba 25-keeda, waxaa bilaaban doonta doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose, iyada oo la qorsheeyey in sidoo kale la bilaabo maalmaha soo socda doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ama Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo liiska musharaxiinta ay si wada jir ah usoo diyaarinayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo oo xildhibaan kasta oo ka mid noqonaya aqalka sare ee xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ay dooranayaan ergadhan 46 ergo oo ka kooban odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka. Shirka degdega ah ee dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu yimid iyada oo khilaafka xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu cirkaas ku shareeray, lagana cabsi qabay in khilaafku uu saameeyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shirka ka qayb galay erge ka socotay Qaramada Midoobay oo uu ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina, oo iyadu gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka madaxda maamul goboleedyada ee ku jira golaha wadatashiga qaran ay ka qayb galeen ayaa looga hadlay horumarinta Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa intii uu shirku socday ay dhinacyadu isla soo qaadeen sidii ay Qaramada Midoobay qaabka ugu fudud uga qayb qaadan lahayd hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay diyaar u tahay la shaqaynta ra-iisul wasaare Rooble oo loo igmaday hogaaminta howlaha doorashooyinka, si toosana ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu xirnaan doonaan. Waxa ay wakiilada Qaramada Midoobay u sheegeen sidoo kale madaxda maamul goboleedyada inay ra-iisul wasaaraha la dedejiyaan howlaha doorashooyinka oo laga wada shaqeeyo sidii uusan mar dambe dib ugu dhici lahayn jadwalka doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa la qorsheynayaa in jadwalkan uu noqdo kii ugu dambeeya ee la dhaqangelinayo, iyada oo laba jadwal oo hore ay fashilmeen laguna guuldaraystay in waqtigoodii lagu dhaqangeliyo. Hase yeeshee Rooble wuxuu ka ballan qaaday wakiilada caalamiga iyo madaxda maamul goboleedyada in kan laga dhabayn doono oo mar dambe aanay dib u dhici doonin doorashada Soomaaliya wax kasta oo yimaada. Socodsiinta howlaha doorashooyinku waxay ku aadeen iyada oo Farmaajo iyo Rooble dagaalkoodu uu meel xasaasiya marayo. Rooble. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA ayaa sheegay in xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo laga fakiyey xabsiyo ku yaala Muqdisho in lagu daray ciidanka Duufaan. Shan maxbuus oo loo xiray Al-Shabaabnimo ayaa lagu daray guutada Duufaan ee ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdalla oo horey uga mid ahaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey in shakhsiyaadkan uu jeelka Godka Jilicow ka saaray Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis. Sida uu Cabdalla sheegay, Kulanajiis ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii NISA ee shaqada laga eriyey Fahad Yaasiin, wuxuuna Kulanajiis muddo si dhow uga shaqaynayay Godka Jilacow iyo xarunta Habarqadiijo ee hay-adda NISA. Sida laga soo xigtay jananka oo ka mid a dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa hay-adda sirdoonka Soomaaliya, shantaasi dagaalame ayaa ciidamada ka baxsaday 9-kii Sebteembar. Maxaabiista shanta ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu sheegay in laga saaray xabsiga Godka Jilacow, waxaana uu sheegay inuu ka saaray Kulanajiis, isagoo sheegay inuu ku daray ciidanka Duufaan. Kadibna waxaa la ogaaday in 9-kii bishan ay ka baxsadeen ciidanka, iyaga oo hubkii iyo darayskii ay wateen ay kula jiraan gudaha magaalada Muqdisho, lagana cabsi qabo inay geystaan weeraro lagu qaado xarumo dowladeed. Cabdalla Cabdalla ayaa soo bandhigay laba shirqool oo suurtagal ay tahay in raggaasi ay fulinayaan, sida loogu baahan yahay in dadweynaha ku dhaqan magaaladu ay feejignaan ka muujiyaan. Wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in ay meelo weeraraan iyo in ay geystaan qaraxyo, sidaa darteedna ay muhiim tahay in laga feejignaado goobaha la isugu yimaado sida huteelada iyo xarumaha dowladda, sida uu xusay taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Jenaraalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka Duufaan laga mamnuuco inay ku dhex socdaalaan gudaha magaalada Muqdisho inta raggaasi laga helayo, maadaama la isku qaldi karo.
Waxaa kaloo uu generaalku sheegay in cabsida amni ee ka jirta magaalada Muqdisho ay sii kordhinayaan shantan dagaalame ee horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in si ulakaca looga fikiyey godka Jilicow. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta in shan dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan ay ka baxsadeen godka Jilicow uuna fikiyey Kulanajiis oo ka tirsan hay-adda NISA, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu horay xilka uga qaaday. Waxaase hadalkaasi ka dhawaajiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xiisad ka dhalatay qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, taasi oo la waayay in ka badan muddo 2 bilood ahna aan lagu hayn nolol iyo geeri toona, balse hay-addii ay ka tirsanayd ay shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay qaarajiyeen. Tallaabadaasi oo Al-Shabaab laftoodu ay iska diideen kadib war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay ku sheegeen inaanay waxba ka ogeyn Ikraan Tahliil dilina, islamarkaana aanay jirin afduub ay u geysteen Al-Shabaab gabadhaasi hay-adda NISA ka tirsanayd. Wuxuu intaa ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil ayaa noqday mid caalami ah oo u gudbay xafiisyada madaxda dowladda federaalka sida kan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kadib markii uu Rooble qaaday tallaabooyin culculus oo cadaalad loogu raadinaya Ikraan Tahliil. In iminka ay soo baxaan warar la xidhiidha baxsashada shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku soo aaday iyada oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho uu soo saaray dhowaan digniin ku aadan in ay caasimada ka dhici karaan qaraxyo loo qorsheeyey in lagu weeraro xarumo muhiima oo uu xitaa ku jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xarunta hay-adda NISA iyo goobo kale oo la damacsan yahay in la weeraro. Hase yeeshee ragga uu taliya ku-xigeenka hore ee NISA sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ee lagu daray ciidanka Dufaan kadibna siiskooda u baxsaday ayaa kordhinaya khatarta amni ee caasimada ka jirta, waxaana ay taasi uga baahan tahay dadweynaha caasimadda inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, walow kala aragti duwanaanshiyaha siyaasaddu ay kalifi karaan weeraro aargudasho ah oo ay dhinacyada qaar qaadaan si xiisada loo damiyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Boorama oo uu kaga qayb galay qalinjebinta arday ka baxday jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ka hadlay xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, isaga oo sheegay in Somaliland ay mar walba diyaar u tahay inay caawiso Soomaaliya kana qayb qaadato xalinta dhibaatooyinka ragaadiyey Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Camuud ayaa waxa uu sheegay in ay aad kaga gilgilanayaan dhibaatooyinkaan dhammaadka lahayn ee ragaadiyey koonfurta Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada kaleba. Wuxuu madaxweyne Biixi sheegay in Somaliland oo xasilooni iyo nabadgelyo ku taamaysay muddo 30 sannadood ah oo ay Soomaaliya inteeda kale ka maqan tahay goonina isaga taagtay ay iminka diyaar u tahay inay Soomaaliya dhexdeeda heshiis dhigto. Wuxuu sheegay inay jiraan dalal caalami ah oo Soomaaliya caawiya, balse Somaliland ay doonayso inay ku biirto daneeyaasha caalamiga ah ee diyaarka u ah inay ka qayb qaataan xaluhelista xiisadaha iyo mushkiladaha siyaasadeed ee ragaadiyey Soomaaliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay khilaafka iminka ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay labada dhinacba ay heshiis dhex dhigto oo xitaa ay u dirto quburo ka socota dhinaca Somaliland si ay u damiyaan xiisada. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadaya iyada oo aan xal loo helin khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana Muuse Biixi uu ka dhawaajiyey in dhinacyadaasi ay heshiisiinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qarka u saaran inuu xilalka ka qaado wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiiradaas ayaa si toosa uga amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, waxayna saaxiib dhow la yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo wararku ay sheegayaan in qaarkood dib loo dhigay xilka qaadistooda toddobaadkii hore. Wasiirada ay seeftu saaran tahay ee lagu wado inuu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka qaado ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareegto toos ugu socotay lagu amray maanta in uusan bixin karin wax qarash ah oo aanu ogolayn ra-iisul wasaare Rooble. Wasiir Bayle ayaa xilka qaadistiisa ku xiran tahay inuu u hogaansami waayo amarka ra-iisul wasaaraha, iyada oo horay uu uga qayb ahaa qorshe uu watay Farmaajo oo Maxamed Xuseen Rooble lagaga xayiray dhaqaalaha dowladda si dhaqdhaqaaqiisa loo yareeyo.
Wasiirada kale ee la filayo in xilka laga qaado waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah saaxiibada ugu dhoweey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble ayaa qorsheynaya inuu meesha ka saaro cid kasta oo xafiiskiisa ka tirsan oo Farmaajo ka amar qaadata, waxaana wasiir Jamaal uu kasoo muuqday kulan uu Farmaajo la qaatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay xafiiska madaxweynaha. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo weli taagan ayaa u xuub siibtay loolan awoodeed, waxaana lagu guulaysan waayey iskudaygii ay wadeen madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee ay ku doonayeen inay ku heshiisiiyaan labada nin ee dalka ugu sarreysa. Waxaa laga cabsi qabaa haddii aan xal loo helin khilaafka inay xaaladu kasii dari doonto, taasi oo saameyn ku yeelan doonto doorashada Soomaaliya, sidoo kalena uu khilaafkoodu horseedi karo caqabad amni oo aan laga soo kabsan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.